Daawashada filimaanta ma joojisay? Waxaan ku hayaa saddex filin oo isbuucan soo baxay, kuwaasoo kugu kalifaya inaad daawato. Filimka koowaad, Yodha, waa filim action ah kaasoo hogaamiye uu ka yahay actorka caanka Sidharth Malhotra. Wuxuu ahaa filim dhan kasta ka dhammaystiran, balse ma helin buunbuunintii uu qalmay, taasoo lala sababeynaya inay tahay inuusan helin suuqgeyn. Nasiib darase, filimkaas Sidharth Malhotra kuma uusan helin darajada uu qalmay, wuxuuna noqday flop. Filimka labaad, The Family Star. Run ahaantii filimkaas sheekadiisa inaba caadi ma ahayn. Waxaanan ku baranay family-ka inuu yahay muhiimadda koowaad ee nolosha. Vijay Deverakonda muxumeen, sidoo kaleeto directorka Parashuram muxumeen, wuxuuna ahaa directorkii actorkan hore ugu sameeyey filimkiisa Geetha Govindam. Nasiib dare, Vijay Deverakonda filimkan kuma uusan guuleysanin, wuxuuna qaatay darajada flop. Balse sheeko ahaan dhankayga waxaan siiyey 8%. Adigana maxaad siinaysaa, daawada? Filimka saddexaad, Crack, waxaa hogaamiye ka ahaa Vidyut Jammwal. Actorkan actionadiisa inaba caadi maahan. Waxaan isdhihi karnaa keliya uma qalmay Hindi inuu ku ekaado. Si uu horumar ballaaran uga sameeyo dhanka actionka, waa inuu ku biiraa Hollywoodka. Sababtaan sidaas u leeyahay waxay tahay actionadiisa oo dhan waa very realistic, waana risk taker. Khaasatan filimka wuxuu ku soo bandhigay action inaba caadi aan ahayn, isagoona la tartamayay actorka annaga aan u naqaano Gaurav, magaciisana uu yahay Arjun Rampal, oo inaba isagana aanan ka dhicin. Labada actor maadaama iska soo horjeedeen, filimkaas dhexdiisa waxay nagu tuseen actionka saxdaa wuxuu yahay. Sheeka ahaan filimka zero ayay ahayd sheekadiisa, balse actionada ku jiray xifaaltanka iyo Arjun Rampal oo mar kale dib usoo laba kacleeyay ayaa kugu kalifaya inaad daawato. Vidyut Jammwal, actorkan garab istaag badanka ma uusan helin Bollywoodka, laakiin markaan wuxuu la hoyday darajada disaster.